Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena Bidaaya. Aad ayaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaalada aan bartan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago xiriiradii jecel ee lagu hadalhaynta badnaa dhanka iyo Bollywoodka. Qaybtii koowaad ama qaybtii ugu horeysay ee maanta idin wadaagi doono, waxaan kusoo qaadan doonaa saddex ka mid ah xiriiradii jecel ee lagu hadalhaynta badnaa dhammaadkii 90-meeyadii ilaa bilowgii qarnigii 21aad. Balse intaan gudagelin muuqaalkayga, waxaan ka codsanaya inaad kusoo birto channelkayga YouTube-ka. Sidoo kale haddii aad yani TikTok naga daawanaysa, soo follow garay muuqaalka. Dadka like inoo saar, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiib yaal. Lamaanayaashii kale irdhawe ee xogteen aan ku bilaabi doono waxa weeyaan Govinda iyo Rani Mukerji. Labadan jilaa oo jilaayaal ka mid ah aktaradii aadka looga jeclaa Bollywoodka. Labadan jilaa jecelkoodii ama xiriirkoodii jecel waxa uu soo bilowday bilowgii qarnigii 21aad, waxayna ku kulmeen ama filimkoodii ugu horreeyay ku kulmaan waa filimka lagu magacaabo Dhadkan Dil Ke Apne, ka oo la daawaday sanadii 2000. Saaxiibayaal, Govinda gabadhan Rani Mukerji aad ayuu u jeclaa, xeer waxa uu gaaray inuu hadiyadooyin badan ugu dhibo, gaari uu ka mid yahay iyo sidoo kale waxyaabo qaaliya. Laakiin hadalhayntoodii badato, saxaafadda Hindiya ay badbadisay. Govinda xilligaa xaas ayuu lahaa, saas darteed labadooda xiriirkooda waa uu socon waayey, waa ayna kala hareen saaxiibayaal. Sheekadan qofka labaad ee aan kusoo qaadan doono ama lamaanayaasha labaad ee aan kusoo qaadan doono waxaa weeyaan saaxiibayaal Salman Khan iyo Aishwarya Rai. Labadan jilaa waxay ku kulmeen filimkii caanka ah ee Hum Dil Ke Chupke Sanamka oo la daawaday sanadii 1999kii. Ajay Devgan ayaana ku heliyey. Ninka lagu magacaabo Salman Khan gabadhan aad ayuu u jeclaa, laakiin nasiib xumo dee asigaa dabeecadiisa aad u kululaa. Gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji aabeed ayaana kula taliyey markii dambe inay kala haraan. Sidoo kale dee saxaafadda Hindiyana aad ayay u hadalhayn jirtay marka la eego xiriirka jecel ee Salman Khan iyo sidoo kale Aishwarya Rai. Ugu dambeyn labadan jilaa waa ay kala hareen saaxiibayaal. Sheekada jilaayaashaas yani saddexaad aan kusoo gabagabayn doono xogtan ama qaybtan koowaad waxaa weeyaan Akshay Kumar iyo sidoo kale Shilpa Shetty. Akshay Kumar iyo Shilpa Shetty inkastoo ay yihiin my favorite actress ama aktaradii aan yaraanteeda jeclaan jiray, haddana waxay ka mid ahayn aktaradii yani xiriirkooda jecel dee aada loo hadalhayn jiray markay timaado Bollywoodka. Labadan jilaa xiriirkooda wuxuu kusoo bilaabmay markii ay isla sameeyeen ama filimkooda ugu horeeyay Main Khiladi Tu Anari oo sanadii 1994tii la daawaday ayuu xiriirkoodii jecel kusoo bilaawday. Muddo ay wada socdeen labadan jilaa markii dambe waa ay kala hareen. Xilliga ninka lagu magacaabo Akshay Kumar waxa uu ahaa nin yani gabdhaha aada u shamin jiro, jeceelo badan ayuu soo sameeyey. Inkastoo xogo kale aan kusoo qaadan doono aktarada kale ama atriishadaha kale oo xiriirada jecel lasoo wadaaga, haddana labadan jilaa waxay ka mid ahaayeen xiriirkoodii xiriir jecel oo aada looga hadalhayn jiray fanka Hindiya, khaasatan Bollywoodka saaxiibayaal. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa xogta yareed aan kaga hadlayay xiriirada jecel ee loogu hadalhaynta badnaa Bollywoodka, laakiin markii dambe waqtigooda uu soo gabagaboobay. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka, like noo saar, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Channelka dadku cusubtaas kusoo bir. Sidoo kale TikTok hadaad markii kugu horeysa haddaa ka daawanaysa muuqaalkan uu yahay, soo follow garay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.